Waxaan maqli jiray gardarro garba og kii geestayr ahaa iyo naago iyo niman. Yaa iska daa dowlad bolojiis garowshiyo bixisa iyo shacab garowshiyo bixiye. Kii geestiir ahaa iyo naago iyo niman baa qolol soo furtay, qaybi leef isu soo taagtay. Suldaankii geeridii foosha xumay mucjisada ahayd ay ku dhacday ayayba leeyihiin, haa, maxaan ku sheegayaa, ka hadli karaa, kuwo kalaa la dilayaa, yaa idaba yeesha, waa laydin xukumaya. Waxaan haddaba idiin sheegayaa, yaa Warsangeli ma aha reer la gumaysto, waa reer sandalo guun ah, waa reer aan weligood dhulkooda iyo dadkooda gumaysta iman, cidina gumaysan, ma garatay, guriga weligoodna gurigooda loogu talin. Waxaan haddaba idiin sheegayaa, waxa baroorta ku dambeynaysa ee balambalka iyo ba'ayda ku dambeynaysa inay idinka tahay aamina. Sababtay tahay, Warsangeli dalkiisa iyo dadkiisa wuu u tashanayaa, waxaa godhabkaydu ka ilaaliya, idin waardiyeeya oo ciidamada Puntland idin waardiyeeya waa Warsangeliya, taa aamina, ma garatay. Imaaraad iyo idinkaana laysaga kiin tegaya, waxayd noqonaysaan Imaaraad iyo idinka, baroortuna idinka idinku dambeynaysaa. Naagaha iyo nimanka miidiyaha ka qaylinayo idinka idinku dambeynaysaa iyo taa aamina. Warsangeliyo, maanta idinkoo quwad leh oo ciidan leh oo aan weligiinba gumaysta iduun iman, in maanta layduu yidhaahdo ma hadli kartaan oo ma tashan kartaa, oo dhallinyaradii shacabkii mudaharaadayay rasaal nolol loo adeegsado, horta waa ayaan darro maanta iduun timi. Waxaan idin leeyahay, dal iyo dibad midoob oo ka kaca, iscashare iyo qur-aan isa saara, ma garatay. Waxaan kaloo idin leeyahay, maanta haddaydun arrintaa mucjisada ah ee kudayga ah aydun ka meeqaan qaadan oo waajibkaad leedihiin aydun ka qaadan, oo intaad ciidamadiina meel kastoo timaadaan aydun jiidihiina xidhan oo aydun dalkiina ka ilaalin, waa inaad ka safaysaan Dani iyo wuxuu caga ku xaadho, Imaaraad iyo Dani iyo wuxuu caga ku xaadhaba, waa inaad dalkiina ka safaysaan. Haddaydun wallaahi taa samayn oo bilaahi taa samayn oo aydun Dani iyo kooxdiisa aydun carro Warsangeli ka safayn, wallaahi kaftan kaftan mali ma kaftamaysaan, oo ka wiil ka wiilna aydun kaftamayn, oo gabadhiinu inayaan guuri lahayn, oo berri ka maalin baa cadowgayda ku caayaya suldaankiinnii ayaanu daroon ku tooganay, sida iminkaba layduu yidhaahdo, maxaa sheega, Warsangeli jeeda ee layduu ku caayo, ayaa wallaahi dhulkiinni iyo gurigiinnii oo laydinku dhibaateeyey ayaa laydinku caayaya. Marka waxaan idin leeyahay, dalkiina iyo dadkiina u midooba oo gacmaha isqabsada, oo waxaan idin leeyahay iska saara waxalaale wixii hogga madowda ku ridaya, hogga madow iyo bustaha dulligaa iska dulqaada, gumaysiga iska dulqaada. Gumaysiga qofkii walaalkii hadduu yahay ku gumaysanaya waxba isbatiye, iska dulqaada gumaysiga.